Gobol Karkaar waa arkaysaa, garabkaygu fadhiyaa taliyii Karkaar, waa ka guddoomiyey Bayla. Magaalada Qardho waxyaabaha aa ku arkay madax dadkooda la shaaxaayo, madax shacabkooda ku dhex jiro, madax staff aa wadanin oo magaalada xurnimo ku dhex maraayo. Maanta waxaa farxad ii ah inaan la joogo dhammaan madaxdii Karkaar ee gobolka. Waa arkaysaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay dadka kaleetana waa inay ku daydaa guddoomiye. Guddoomiye, 1 iyo 2 maxaa leedahay guddoomiyaasha kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Catoosh Yare waa ku salaamaya 114-ka. Catoosh saaka ayuu nagu soo booqday magaalada Qardho, gaar ahaan xafiiska gobolka. Haddeerna waa annaga shaahayna oo biibitooyinka aan fadhinaa.
Ani waa yaabana gudoomiye staff watoo lagu kala tuuraya arki.
Waxa weeye waddanka waxaa la rabaa staffka in meel la iska dhigo, in waddanka dad shacabka la dhex galo, in lala lugeeyo, in xawaashooda la ogaado, in xaaladooda iyo marxaladda ay ku sugan yihiin la ogaado ayaa loo baahan yahay. Waxa weeye nin qor isku raray haddii cidna wax kama warqabi karo. Marka qoryaha hala dhigo, dadku dadka hala lugeeyeen. Catoosh Yarena insha Allah waxaan rajaynaynaa intaad joogtid inaad wax badan arki doonto, wax badan warbixina ka samayn doontid insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad soo dhowow, tali.
Waa mahadsan tahay, Catoosh Yare. Waxaan leenahay soo dhowow gobol Karkaar. Haddaad timi Puntland oo dhan baa soo martay, Karkaar baa hadda joogtaa, dhul badanna waa kuu harsan yahay. Puntland dowladnimo iyo nabad inay ka jirto, inaan bulshada sideeda boolisku waxyaalaha uu caan ku yahay waxa weye bulshada inuu ka warqabo, inuu xogtooda og yahay, inuu meeraha kala shaaho, inay cabashada u gudbiyaan. Marka waxaan leenahay indhaha ku macallin.
Ani waa yaabanaa taliyii dhan oo gobolka oo staff la'aan ah oo bulshadiisa la shaaxayo. Bal shacabkaada 1 iyo 2 maxaa leedahay?
Shacabku hadda waa shacab sharaf leh weeye. Waa arkaysaa meelahay ku shaahayaan, culimadii baa joogta, wax dhiba kama jiraan, dalku nabad weeye, dowladnima ka jirta. Waxaan leenahay Puntland inta kale ha ku dayato oo koonfurta ah. Waa mahadsan tahay.
Waxaan soo dhawaynaynaa guddoomiye Bayla, soo dhowow.
Dhowow baan leenahay gobolka Karkaar, gaar ahaan caasimadda gobolka Karkaar ee Qardho. Waxay ku tusaysaa fariinta nabadgelyo ee gobolka ama Puntland nabadgelyadeeda bay tani fariin u tahay. Catooshow, waxaan leenahay ku soo dhowow, shaaha iyo caanaha geela bibitooyinka ku cab, kadibna dhayladuna waa kuu dhiman tahay, waa lagugu soo dhoweynaya.
Sarbeela aad iyo aad u baasay guddoomiyaha Karkaar, asana waa baasee, taliyahan sidoo kale waa bahasaya. Aanima isdhehaynin geedaa arkay, geed talaalaa meeshaa ka baxo. Qardho waa meel barwaaqo ah, maasha Allah. Madaxda dhammaana halkaana ka salaama reer Puntland, shacabka reer Puntland waa mahadsanyiin. Soo dhowow, baaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxda reer Puntland, walaalahayga ummadda Soomaaliyeed aan ku dhex jiro oo mar walba iga Ilaahay baa gargaar ka helnaya mar walba oonu caawinaad iyo wax walbana aan ka helno, iyo madaxda sharafta leh iyo dowladda Puntland, walaalahayga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan deganahay Camnayu baan deganahay, reerkiina meeshuu ii jiraa iyo macal ciyaalka iyo dowladda Puntland iyo.
Shaaxa hadda cawoosa ee madaxda bala shaaxda.
Shaaha hadda caweyna waxaa iga bixiyey walaalkayga guddoomiyaha gobolka Puntland baa naga bixiyey. Ilaahay khayr badan ha siiyo, iyo wixii shara inuu Ilaahay ka xijaabo, inuu ciyaalka Ilaahay baari ooga dhigo. Maasha Allah, asalaamu calaykum.
Dadka baayada gaarkaa qabo waaye, madaxdiina halkaasay fadhiyaa, shaaxay cabaaya ayuu qudka cabayaa, si weyn baa loo soo dhaweeyey. Marka waxaa leena waa arkaysaa gobol Karkaar waa magaalo nabad ah, waa magaalo madaxda iyo bulshadana ay isdhexgalaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaa rajaynaya inay ku dayan doonaan.